Ustaadii, marka hore kusoo dhawow telefishinka Asal TV.
Waa dhawa, Maxamed, aad u mahadsanta.
Maxaa keenay in markaa USAID ay hakiso dhaqaalaha?
Mustaqbalkana inaan lacagaha adduunka la iska qaadan oo ayna hoteelada ka cunin, aynu ka fekerno lacagaha ina soo gelaya sidee baynu ugu bedeli karnaa wax sii jirayo, waaraya, sustainable ah oo dhaqaalaha hadda ka muuqan kara. Marka wax soo saarkeena aad u hooseeya. Innaga saddex shay baynu leenahay oo khayraad oo Ilaahayna siiyey. Kow, waxaan leenahay bad, badda Africa ugu dheer baan leenahay, 3300 ka badan kilomitr, kalluun badan ku jiro, shidaal ku jiro. Weli mayna ka faaidaysan si la rabay, mayna uga faaidaysan.
Haddaan usoo laabanno gudaha Soomaaliya, dabcan xaaladda Soomaaliya amni ahaan iyo dhaqaale ahaan meesha ay marayso waan ognahay. Haddii ay dhacdo in USAID ay go-aankii ugu dambeeyey ay qaadato ah inay joojiso dhaqaalaha, maxaa xiga? Talaabada xigta maxay tahay?
Laakiin nimankan hadda talada qabsada waxay rabaan wax la taaban karo, itusoo itaabsiye, wax wixii hore ka duwan oo ay shacabka Maraykanka tusi karaan, oo keliya aan ahayn aragti ahayn, laakiin shacabka Maraykanka wax la tusi karo, dhihi, "Okay, lacagtaan bixinay, waxaan baa ka yimid." Laakiin isbedel baa lagu samayn doonaa. Maanaa hadda Trump wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay iyo Elon Musk, deeqaha aan caalamka siino kuma base garaysna ama uma adeegayaan danaha Maraykanka. Marka waxaan is leeyahay xilliga waxaa la joogaa bulshada Soomaaliyeed isku tashan lahayd, Si dhaba loo xisaabtami lahaa, lagana maarmi lahaa intii la awoodo.
Si fiican.
Waa ogahay 100% lagama maarmi karo, laakiin intii la awoodo in laga maarmo, in lagu tiirsanaado kaalmada shay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi kooban. Wareysigeena kooban mawduucaanu kaga hadli doono waxa uu yahay saameynta ay hakinta hay-adda USAID ay ku leedahay dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah al-ustaad Cabdiweli Maxamed Sayid oo isagu ah bara jaamacadeed. Mar kale iyo bar kale kusoo dhawaada wareysigan kooban. Ustaadii, marka hore kusoo dhawow telefishinka Asal TV.
Waa dhawa, Maxamed, aad u mahadsanta.
Ustaad Cabdiweli, marka hore mar kale iyo mar kale anuu kaaga mahad celinaya dabcan waqtigaaga qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiino mawduucan xasaasiga ah oo markaa si weyn markaa loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu horeyn, maxaa keenay in markaa USAID ay hakiso dhaqaalaha?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waa mawduuc aad u muhiima, waqtigiisana jooga. Horta go-aanka hadda ka soo baxay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump markaa la doortay, uuna la shaqeynayo ninkaan naqaano Elon Musk, oo hadda u magacaabo inuu noqdo, inuu mas-uul ka noqdo hagaajinta dowladda ama governancega dalka Mareykanka, baa waxay mataqaanaa qorshahooda ay kusoo galeen doorashada wuxuu ahaa inay wax badan ay isbeddel ku sameyn doonaan siyaasadda guud ee arrimaha dibadda Mareykanka ee caalamka ku aadan. Marka siyaasad waxay qaateen la yidhaahdo America First, ama America ayaa ahamiyadda iska leh oo priority-ga iska leh, taasoo ay kaga jawaabayaan inay leeyihiin America sanadihii hore waa laga faa'iidaystay oo mataqaanaa dalalka caalamka, hadday ahaan lahayd China iyo dalal kaloo fara badan baa ka faa'iidaystay oo mataqaanaa dhaqaalahoodiina meel fiican uu gaaray. Innaga Maraykanna ay dhibaato badan naga soo gaartay, oo marka la fiiriyo dalalka caalamka xiriirka ay la leeyihiin Maraykanku la leeyahay, in mar walba importiga ama wuxuu Maraykanku soo dhoofsado ay ka badan tahay waxuu Maraykanku u dhoofiyo. Marka waxay dhaheen arrintaas wax haddana noogu jirta ma lahan, waxay khatar ku tahay America iyo inay caalamka sii hogaamiso. Marka waxaa ka mid ah meelaha marka ay sheegeen inay wax ka qabanayaan arrinta mucaawanada ama aidka ama lacagta uu Maraykanku ku bixiyo caalamka dalal kala duwan. Marka USAID waa hay-ad madax bannaan oo 1961-dii madaxweynihii Maraykanka xilligaas John F Kennedy uu sameeyey, laguna sameeyey sharci Congressku uu baasgareeyey ama uu ansixiyey oo la yidhaahdo Foreign Aid Act. Hadafkuna uu ahaa in Marayk ay noqoto meeshii loo sii marsiin lahaa mucaawanada, hadday aan lahayd mid bini aadanimo iyo hadday aan lahayd mid horumarineedba dalalka caalamka. Marka arrintaas markay ka jawaabaysaa. Marka wuxuu Donald Trump hadda ka jawaabaya iyo Elon Musk waxay ka jawaabayaan ballanqaadyadii ay qaadeen oo ahaa inay Maraykanka xoolihiisa u ilaalinayaan, isla markaasna ay tashiilayaan.
Dhaqaalaha Maraykanka. Taasaa marka waxay qeyb ka tahay arrimo kaloo fara badan ay sameeyeen, oo kamid tahay arrinta cashuuraha in la kordhiyo.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdiweli. Haddaan usoo laabano dhanka mashaariicda, kuwee ka mid ahaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee markaa USAID ay waday, islamarkaana ay ka waday gudaha Soomaaliya?
USAID Soomaaliya mashaariic waaweyn bay ka waday. Waxay safka hore kaga jirtay deeq bixiyayaasha ama cidda lacagta u badan Soomaaliya soo gelis. Lacag ku dhow ama ka badan $1 bilyan, 1.1 billion meelahaasa lagu sheegaa, 1 dhibic bilyan oo dollar ayay Soomaaliya sanadaha qeybtood gelisay. Mashaariicda marka way fara badan yihiin. Halkaa bilyan waad dareemaysaa, lacag aad u fara badan waaye. Waxay saameyn ku leedahay, waxaa jira mashaariic la xiriira quudinta iyo mataqaanaa arrimahaas, mashaariic la xiriira waxbarashada, mashaariic la xiriira democratizationka ama xoojinta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, mashaariic la xiriira ganacsiyada yararka iyo xoojintooda oo dhaqaalaha qeyb ka ah, waxaa loo yaqaana SME. Waxaa jira mashaariic fara badan, caafimaadka. Marka mashaariic fara badan oo mataqaanaa oo Soomaaliya ka socdaa jira. Marka lacag 1 bilyan iyo ka badan gaaraysa, waad dareemi kartaa saameynta ay leedahay. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay USAID. Soomaaliya keliya kama maysan maalgelinayna, adduunka waxay ku bixinaysaa $40 bilyan. Marka 130 dal oo Afrikaana oo annagu aan ka mid nahay baa mataqaanaa baan la mid nahay oo ku saamoobi doona, oo mataqaanaa 130 dal oo caalam ka mid ah oo annagana la mid ah.
Aad iyo aad.
Oo marka saameyntaas ay ku yeelan doontaa. Marka annagana mashaariic waxbarasho saan sheegay, beeraha, quudinta, arrimaha la xiriira nafaqada, waxbarashada, ganacsiyada yararka ah iyo dhaqaalaha kobcintiisa, iyo weliba budget lacag ay siin jireen si toosa oo boqolaal milyan ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadkii siin jireen. Marka waa aad bay u baaxad weyn.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaan usoo laabano gudaha Soomaaliya si guud, waa sidee xaaladda wax soo saarka waddanka? Waxaan ognahay waddankeenna xaaladiisa dabcan. Marka waxaan rabaa si guud xaaladda wax soo saarka waddanka inaad xun ka tataabato. Soo dhawo.
Soomaaliya saad og tahay waa dal kasoo kabanaya dagaal sokeeye. Dowlad dhiskii weli ma dhamaystirna. Marka mar haddaan wax soo saar ka hadlayno, waxaa kow aan ka hadlaynaa horta dowlad ma jirtaa. Lan wax soo saarka waxaa ka horeeya amnigii baa ka horeeya, waxaa ka horeeya mataqaanaa sharcigu inuu sareeyo, waxaa ka horeeya dowlad wanaaggii. Marka horta inagu weli wax soo saarkeena inuu hooseeyo waxaa sabab u ah waxa weeyaan waa dowlad xumida ama dowladdii oo weli nugul oon awood lahayn. Marka wax soo saarkeena aad u hooseeya. Innaga saddex shay baynu leenahay oo khayraad oo Ilaahayna siiyey. Kow, waxaan leenahay bad, badda Africa ugu dheer baan leenahay, 3300 ka badan kilomitr, kalluun badan ku jiro, shidaal ku jiro, weli mayna ka faaidaysan si la rabay, mayna uga faaidaysan. Waxaynu leenahay tharwa xayawaaniya ama khayraad ama xagga xoolaha nool ah, ari iyo lo iyo geel iyo wixii lamid ah. Waxay leenahay dhulbeereedna waynu leenahay. Marka dhulbeereed aada u ballaaran oo haddii laga faaidaysto Soomaalida gaajada ka saari kara, 8 milyan oo hektar baa lagu sheegaa. Marka maxaa looga faaidaysan waayey? Maxaa yeelay ma jirto dowladdii arrintaasi mataqaanaa horboodi lahayd, dowladdii siyaasadaha dejin lahayd, infrastructurekii. Waad dareemaysaa marka wax soo saar laga hadlaya, wadaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay korontaa loo baahan yahay raqiisa, soo ma? Waxaa loo baahan yahay biyaa loo baahan yahay. Marka waxaas oo dhan ma jiraan. Amnigii oo waxaas o dhan kasii muhiimsanna ma jiro. Marka waxaan isleeyahay marka waa iska dabiici in marka wax soo saarkeenu oo aad u hooseeyo. Dad waxay nahay wax walba dibadda ka keensada. Findhicilka ugu yar waa soo dhoofsanaa. Marka waa arrin marka an waxaan isleeyahay marka hadda waxaa la joogaa xilligii la isweydiin lahaa ilaa intee la eg baa dibadda lagu sii tiirsanaan doonaa, ama lagu sii tiirsanaan doonaa USAID, ama lagu sii tiirsanaan doonaa Midowga Yurub, ama alaab aan quality lahayn oo mataqaana ama dhacday dibadda laga soo dhoofin doonaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa la joogaa haddiiba arrintan USAID iyo dabcan USAID haddii ay istaagto, inkastoo inay total istaagaysaan u malaynayn, laanno maxaa yeelay sharci bay ku dhisan tahay oo mataqaanaa Congressku pass gareeyey 61-dii. Marka waa in Congressku mar kale, marka totally ma xiri karo Trump, ma dhihi karo USAID meesha waan ka saaray, laakiin waxaa awoodaa inuu dib u habeyn ku sameeyo maamulkeeda, qaabka maaliyadda loo maamulo, qaabka structureka u samaysan tahay. Mustaqbalkan haddii xataa aan la xirinba, isbedel weyn baa ku dhici doona.
Waxaa isbedel ku dhici doonaa USAID meelaha ay targetka u ah, prioritiska u ah. Waxaa isbedel ku dhici doonaa kharajka iyo lacagta ay gelinaysa caalamka, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Isbedelkaas marka hoos u dhac weyn baa ka imaan doonaa, suuqa laga dareemi doona.
Aad iyo aad aad.
Marka su-aashu waxay tahay, maxaa marka badiilan haysanaa? Maxaa kale oo wado kale maxaan haysanaa? Ugu dambeyn waa inaan ku laabanaa khayraadka Ilaahayna siiyey, isla markaasna dadkeena, human beingkeena ama bulshadeena karaankeeda kor loo qaado si ay uga faaidaysato arrinta iyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay, Saacad Weli. Haddaan usoo laabano gudaha Soomaaliya, dabcan xaaladda Soomaaliya amni ahaan iyo dhaqaale ahaan meesha ay marayso waan ognahay. Haddii ay dhacdo in USAID ay go-aankii ugu dambeeyey ay qaadato ah inay joojiso dhaqaalaha, maxaa xiga? Talaabada xigta maxay tahay?
Waxaan isleeyahay horta ma wada istaagi doonto, laakiin isbedel baa lagu samayn doonaa. Maanaa hadda Trump wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay iyo Elon Musk, deeqaha aan caalamka siino kuma base garaysna ama uma adeegayaan danaha Maraykanka. Macnaa markuu dal deeq bixinayo, deeqda uu bixinayo wuxuu ka rabaa inuu ka helo saameyn ama influence oo danihiisa qaranka u adeega, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka doodooda hadda waxay tahay, adduunka lacag baanu siinaa, 130 dal baan lacag siinaa, 73 bilyan Maraykan ku bixiyaan deeqda deeq adduunka ku bixiyaan oo deeqa. USAID keliya 40 bilyan bixisa. Marka lacagtaasi maxay Maraykan usoo kordhisay? Oo dood waxay qabaan ah oo danaha Maraykanka saameyn ku leh. Tusaalahan waxay dhahaan South Africa oo kale lacag badan baan gelinaa oo HIV lagula diriro. Haddana waxay leeyihiin xisbiga talada South Africa haya, ANC, wuxuu Israa'iil buu wuxuu geeyey maxkamadda, Israa'iil oo xulafo la ah Maraykanka. Marka ANC Maraykan waa neceb yahay, lacagna waa siinaa, see u dhici kartaa? Zimbabwe lacag ilaa 3 bilyan ku dhawaad ay geliyeen. Waxay leeyihiin xisbiga talada haya ee ZANU PF danaha Maraykan saaxiib lama ah. Soomaaliya lacag bay geliyaan, ma garanaya Soomaalida saaxiib la tahay oo jeceshahay. So marka waxay leeyihiin hadda kadib waa in deeqaha Maraykanka ee adduunka aadaya, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ay u adeegtaa danta Maraykanka, oo la yidhahdaa deeqdan maxay noo soo kordhinaysaa. Kadib marka shuruud badan baa soo bixi doona. Marka saan isleeyahay oo haddii Soomaaliya lacag la siin doono, waxay noqonaysaa certain conditions inay kasoo baxdo oo danaha Maraykanka u adeegaya. Awalba dabcan danaha Maraykanka u adeegaysa, oo Maraykanku awoodda waxay u ahay soft power oo adduunku maamulo, saameyn ku maamulo adduunka. Laakiin nimankan hadda talada qabsada waxay rabaan wax la taaban karo, itusoo itaabsiye, wax wixii hore ka duwan oo ay shacabka Maraykanka tusi karaan, oo keliya aan ahayn aragti ahayn, laakiin shacabka Maraykanka wax la tusi karo, dhihi, "Okay, lacagtaan bixinay waxaan baa ka yimid."
Si fiican. Aad iyo aad.
Trump waa arta su u dhaqmayo, waa nin ku fiican give and take.
Aad iyo
Bixiisu business waaye. Marka wuxuu rabaa in deeqdii uu bixinayo laftirkeeda ay business camal noqoto, oo deeqdaasi ay Maraykan wax soo geliso, laakiin shacabka Maraykanka la tusi karo waxaas. Marka Soomaaliya, su-aashu waxay tahay, maxay Maraykan markay deeq siiyaan ay Soomaaliya Maraykan Trump siin doontaa? Waa su-aal weyn oo jawaab u baahan.
Aad iyo aad.
Marka maxay saameyn keeni kartaa? Saameyn way yeelanaysaa. Haddaan su-aasha usoo laabto, saameyntaasi mustaqbalka dhow waxoogaa suuq waa laga dareemi karaa. Dad badan baa USAID lacag fara badan bay bixin jirtay, mushaaraadka u badan baa laga qaadan jiray. Aan aniga kole waxaan qabaa in la isweydiiyo lacagtaa faraha badan Soomaaliya, si waa laga yaabaa in dhaqaalaha dalka ay gasho, kadib guryo iyo hotel laga seexdo, la cuno maybe, laakiin wax sustainable ma ahayn. Macnaha mustaqbalka fog wax daa'ima oo dhaqaalaha dalka wax kusoo kordhinaya ma ahaayeen? Taa su-aal baan qabaa in la geliyo. Laanna ugu dambeyn waxaan u baahana annaga dhaqaalaheena waa inaan gaarnaa inaan isku kalsoonaan karno.
Aad iyo aad. Oo aan yani ka maarmi karno.
oo aanan Exact. Yaana mar kale u baahan in deeq la siiyo. Tusaalahaan dhaqaalaheena inuu deequhu inay galaan bay ahayd infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha inay galaan bay ahayd, beeraha inay galaan bay ahayd, wax soo saarka, shaqo abuur, wax hadhow iswadi kara oo aan ahayn wax hadhow haddana inta hotel lagu cuno, shir ama seminar ama safar lagu galo, dhowr qof ay ka faa'iido.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa mustaqbalka dhow waa la dareemi doonaa. Hoteelada iyo kafeteriyaasha iyo maqaaxiyaha iyo waa laga dareemi doonaa, leanna waxaa yaraanaysaa lacag fara badan oo suuqa wareegeysay oo mataqaanaa ka baxaa.
Wareegaysa, si fiican.
Laakiin mustaqbalka dhexe iyo fog waxaan isleeyahay haddii si fiican looga fakero waxay noqon kartaa arrin digniina oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka, aan dhaho bulshada Soomaaliya, laga rabo inay mataqaanaa iska kaashadaan qaabkii arrintaas adaptation loo sameyn lahaa, isla markaasna xoogga loo saari lahaa wax joogaya, wax daa'imaya, sustainable ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mustaqbalkana inaan lacagaha adduunka la iska qaadan oo ayna hoteelada ka cunin, aynu ka fekerno lacagaha ina soo gelaya sidee baynu ugu bedeli karnaa wax sii jiraya, waaraya, sustainable ah oo dhaqaalaha dalka ka muuqan kara.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Gunaanadkii, Maxay tahay talada aada bixinaysid oo ku aadan mawduucan?
Ani talada aan bixinaya waxay tahay, adduunku waa isbedelaya. Waxaa isbedelaya global order, mataqaana qaabka caalamka dowladuhu u wada dhaqmayeen oo caalamka u samaysnaa. Isbedelkaasna mudduu soo bilowday. Waa ogtahay dagaalka labaad adduunka wixii ka dambeeyey, waxa weye waxaa samaysmay institutions. Dagaalkii qaboobaa markuu dhamaaday kadib, Maraykan baa adduunka hogaaminayay ilaa 91-kii, ilaa 90-kii, ilaa hadda. Hadda waxaa loo socdaa caalamka hore ka duwan. Laga yaabo in dowladuhu dib u wada gurtaan. Tusaale ahaan, haddii Maraykanku qorshaha hadda uu wado oo caalamka ku cadaadinayo hadduu sii wado, hadda anaga EU da ama Midowga Yurub wuxuu ka mid yahay cidda dhaqaalahan, waxay ka mid yihiin kuwa safka hore uga jira cidda dhaqaalahana siisa oo lacagta badan naga soo gasho. Haddii marka Trump arrintaas sii wado, EU laftirkeedu lacagtaa ma sii bixin doonto. Laba sabab dartood ma sii bixin doonto. Horta pressureka uu Maraykanku saarayo dhaqaalahooda way saameyn doontaa Oo canshuurta uu kusoo rogayo iyo mataqaanaa lacagta faraha badan ee difaaca ama defense ay gelin doonaan, waxay dhimaysaa, waxay ka jaran tahay lacag badan ee caalamka ay geliyaan.
Si fiican.
So marka lacag badan oo Soomaaliya soo gala, pressureka Maraykanka dartiis Yurub ama dalal kale way dhimi doonaan.
Aad iyo aad.
Midda kalena, dalalku waa isku daydaan. Maraykan hadduu arrintaas sameeyo oo wadankii adduunka hadda xilligan ugu xooga badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, lacagta u badan ku bixinayay, dalal kaloo fara badan waxay isweydiinayaan, "Okay, anigana maxaa iga galay?"
Aad iyo aad.
Ya.
Si fiican.
Marka dalal Inay ku daydaan.
Waxaa laga yaabaa inay ku daydaan. Aad iyo
Lagana yaabo mawjada Trump iyo ragga lamidka ee midigta fog ah ama loo yaqaano populist, mataqaana oo shacabka la hadla, inay dalal kale kusoo baxaan.
Aad iyo aad.
Ingiriiska waxa laga yaabaa in xisbi noocaasa kusoo baxo, dalal badan Yurub ay kasoo baxaan.
Fiican.
Hadda maanta iyagoo nimankaas midigta foga shir kulaba arkaya dal ka mid dalalka Yurub. Okay, kuwa haddii soo baxaan, marka Soomaaliya ama dalalka kale deeqaha ku tiirsan warbaa u yaala. Way adkaanaysaa inay sii jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay xilliga waxaa la joogaa bulshada Soomaaliyeed isku tashan lahayd, Si dhaba loo xisaabtami lahaa, lagana maarmi lahaa intii la awoodo.
Si fiican. Kaalmo
Waa ogahay 100% lagama maarmi karo, laakiin intii la awoodo in laga maarmo, in lagu tiirsanaado kaalmada shisheeye, kaalmada shisheeyena loo bedelo inay u adeegto wax waaraya, sustainable development dalka inuu gaaro, macnaa in kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha wax soo saarka oo dalkeenu ku fiican yahay iyo human capitalka ama karaanka biniaadankeena in xaggaas deeqaha loo wareejiyo oo laga daayo lacagtan hawada ku socoto oo dadka gaarka cunayaan oo dadka intooda badan aan gaarayn.
Kaalmada Aad iyo aad, waa mahadsanta. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay kaalmada markaa USAID ee markaa dhowaan joojisay dhaqaalaha ee markaa ay siini jirtay gudaha wadanka Soomaaliya. Waraysigan kooban waxaa marti igu ahaa al-ustaad Cabdiweli Maxamed Sayid oo isagu ah bara jaamacadeed. Tan iyo kulankeena kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.